Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena daawadayaal waxaa ugu xaaladii dagaalkii Ukraine ka soconayay oo markaas weji kala yeeshay, dowladda dalka Russia oo dunida werwer iyo wadna kurkur kusoo riday kadib markii madaxweynaha dalkaas uu banaanka soo dhigtay hubkiisa nukliyeerka, gaashaanbuurta NATO oo ku tilmaantay halistii ugu badneed ee dunida, Aqalka Cad ee dalka Mareykanka oo ku tilmaamay in aan muhiim aysan hayn inay hubka nukliyeerkaas uu soo saaro Mr Putin. Sidoo kale dabashana qiimaha waxaan idiin hayaa wadahadalada la filayo inay ka dhacaan magaalada xarunta u ah dalka Belarus ee Minsk, oo halkaasi ay ku qulqulayaan qaar ka mid a wufuudaha labada dal. Sidoo kale Ukraine oo sheegtay inay soo bandhigtay dagaalkii ugu adkaa abid. Waxaan kaloo idiin hayaa dalalkii ugu horreeyay qaaradda Afrika oo iyaguna ku dhawaaqay inay samaysteen taxaaluf. Sidoo kale waxaan idiin hayaa dabeeshana qiimaha leh qodobo kale oo ku xidhiidha dagaalka oo iyagu noqon doona wararka ugu badan ee tirabeelka ah. Sidoo kale waxaan idiin hayaa dowladda dalkaasi ama dowladaha waaweyn ee dunida oo iyaguna haatan sheegaya in ay dirayaan hubkii ugu badnaa iyo weliba saanadii ciidan oo ay sii wadi doonaan si hadalka u dhigayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan iyo dhaqaalaha adag ee dalkaasi lagu ciqaabayo waa dalka Ruushka. Dalalku wararku waxay u badan doonaan arrimahaasi dabeeshana qiimaha leh inta badan, isla markaana waxaad maqli doontaan warar trapela iyo wacaalo kala duwan.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Aan ku bilaabo dabadasha qiimaha leh, isla markaana aan ugu horeysiiyo wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dunida oo dhan. Waa dabcan waa 28-kii bishii February, sanadku waa 2022, waa maalinimo Isniina. Ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa ugu dambeyntii waxaa u muuqda in laga gudbay kadib markii dalalka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ku jira ay doonteen Golaha Guud ee Qaramada Midoobey, kadib markii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey uu isku bedelay meel ay codka diidmada qayaxan dalkii hordhiga aysan waxba ka soconin. Sidaa daraaddeedna waxay isugu yeedheen Golaha Guud si loogu meel mariyo cambaarayn dagaalka Ukraine lagu galay. Arrintaas iyadoo jirta ayaa dhanka kalena waxa ay dowladda dalka Ukraine ku dhawaaqday inay maxkamadda dambiyada dagaalka ee the ICC ay ka diiwaan gelisay, islamarkaana ay ka dalbatay inay baaritaano degdega ku sameeyaan dambiyada dagaal ee ka dhacay Ukraine iyo sidoo kale weerarada aadka u culus. Maxkamadda cadaaladda, gaar ahaan ta la yidhahdo International Court of Justice ee The Hague, ayay sheegeen in ay marka horeysa iyadu baaritaanka ay sameyso si ay dambiya dagaal loo abuuro looguna gudbiyo maxkamadda guud. Dhanka kalena madaxa guud ee arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell ayaa waxa uu sheegay in dowladaha dalkiisu ay meel mariyeen wuxuu ugu yeedhay dhaqaalihii ballaadhnaa ee lagu baabi'i lahaa dalkaasi Russia, ee cunaqabataynta dhaqaala baabi'intii ballaadhneed ee dalkaasi Russia lagu burburi lahaa, iyagoo sheegay in ay sameyn doonaan tallaabooyinkii ugu adkaa oo ay ka mid tahay in ay gebi ahaanba ka joojiyaan in wax laga iibiyo haba yaraatee dalkaasi iyo in wax laga iibsado. Sidoo kale dhanka kale waxay sheegeen inay 500 milyan oo lacaga oo degdega ay u ansixiyeen dalka Ukraine sida ugu dhaqsaha badan si ay ugu dagaal galaan. Shirkadda BP ama British Petroleum ayaa iyaduna waxay ku dhawaaqday inay ka baxday gebi ahaanba, islamarkaana ay iskaga baxday lacag 25 bilyan oo doolar oo 19.75% ama 20% ku dhawaada oo ay ku lahayd markaasi qoond ahaan ama saami ahaan shirkadda Rosneft ee loo yaqaanay dalka Russia, taasoo ay sheegeen inay uga baxayaan beeca gebi ahaanbana aysan wax cilaaqaad la sameyn karin, la sameyn doonin. Labada dal ayaa waxay sheegeen in 30 sannadood oo wada shaqayn guuleysatay ay dhinacyadu lahaayeen uu Ruushku burburiyey, sidaa daraaddeedna uu dal kale ku duulay. Dhanka kalena dalalka hay-adda FIFA ee dunida ayaa waxay sheegtay in ay gebi ahaanba lama nuuc in dowladda dalka Russia loo ogolaa doono inay ciyaaraha adduunka kasoo qayb galaan, iyagoo sheegtay in ay taasi ay tahay markay dal madax banaan ku duuleen. Sidoo kale waxaa hay-addu ay mamnuucday in heesta qaranka ee dalka Russia aan laga dhex qaadi karin garoomada ay FIFA ku ciyaarayso. Dhanka kale dalka Kosovo ayaa waxa uu weydiistay dalka Mareykanka in uu siiyo, ayay yidhahdeen, waxay ugu yeedheen saldhig ciidan. Kosovo waxay ugu baaqday dalka Mareykanka inay saldhig ciidan ay siiyeen, sidaa daraaddeedna Mareykanku sida ugu dhaqsaha badan uu saldhig ciidan oo rasmiya uu ka samaysto Kosovo, waa sida hadalka u dhigeen. Kosovo oo markii ugu horeysay la aqoonsaday sanadkii 2008-dii loona aqoonsaday qaran madax bannaan ayaa waxaa aqoonsaday in ka badan 110 wadan oo u badan kuwa reer galbeedka, laakiin Russia iyo Serbia ayaa diiday inay aqoonsadaan. Si kastaba noqota, hadeerta Kosovo waxay leedahay waxaanu u fidinaynaa gogol ciidamada dalka Mareykanka ku jiraan kuwa NATO.
Dhanka kale, magaaladii caasimadda ahayd ee Kiev, haddaan wararkeeda ku celiyo, waa lagu hareereysan yahay. Duqa magaaladaas waxa uu sheegay in ay ku hareereysan yihiin ciidamada dalka Russia, gaar ahaan ninka la yirahdo Vitali Klitschko, wuxuuna ku tilmaamay inay laakiinse ay weli dagaalamayaan. Isagoo gorsii horeysay la hadlayay wakaalada wararka AP ayuu sheegay inaysan isdhiibi doonin, isla markaana magaalada ay ku dhex dagaalami doonaan. Czech Republic waxay sidoo kale iyaduna ay ku dhawaaqday in ay gebi ahaanba ay ka baxday koobka adduunka ciyaartii ay isku aadanaayeen iyaga iyo Ruushku, halka sidoo kale dalka Britain iyaguna ay sheegeen in iyaga iyo Poland iyo Sweden aysan la ciyaari doonin dalkaasi. Madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin ayaa u eg in xaaladdu ay marba marka dambeysa kusii adkaanayso. Dhanka kalena, saraakiisha dalka Ukraine ayaa waxay sheegeen in ay gantaalo laga soo riday dhinaca dalka Belarus ay kusoo daateen dalkooda. Waxay sheegeen inay arrintan ka dhigan tahay gantaalo waaweyn oo u muuqda in ay ku dhaceen magaalada waqooyiga ku taala leedahay Zhytomyr ee dalka Ukraine, taasoo garoonkeedii uu ku burburay duqeyn xoogan oo u eg gantaalo lasoo liishaamay oo isla goobtaasi ku dhacay. Gantaalada Iskandarka la yidhaahdo ayaa la sheegay inay ku hobteen goobtaasi oo ka yimid dhinaca jihada dalkaasi Belarus. Wararka kale waxa ay sheegayaan in dowladda dalkaasi ay doonayso, dowladda Russia, in 2da bisha March ama bisha dambe labadeeda ay ka falxalato dagaalka, sida uu sheegayo ku-xigeenka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Andrei Fedorov oo la hadlayay TV-ga Al Jazeera ayaa waxa uu sheegay in ay ka falxala doonaan dagaalka maalinta ay 2 tahay bisha dambe. Wuxuu ku tilmaamay inay arrintaas ujeedkeedu uu yahay in dagaalku uusan maalintaasi ku dhaafin ciidamada dalka Russia, sidaa daraadeedna ay dedeji doonaan howlgalka. Madaxweynaha dalka Russia ayaa la sheegay in uu amar bixin doono saacadaha soo socda, taasoo laga filayo in amarku noqon doono laba maada mid un oo kale ah in haddii shirka Minsk oon usoo noqon doono wararkiisa uu hagaago uu qaato tallaabo kale, iyo haddii kale inuu qaado dagaalkii ugu ballaarnaa ee dunida. Dhanka kale, dalalka reer Yurub ayaa sheegay in ilaa iyo 7 milyan oo qof oo Ukrainian ah ay barakici doonaan. Waxay ku tilmaameen in barakacaasi uu ka dhalan doono baahi aada u weyn. Madaxa guud ee hay-adda dhinaca Yurub u qaabilsan qaxoontiga iyo weliba gargaarka ee la yidhahdo the European Commissioner for Humanitarian Aid Crisis Management ama xalinta maamulida masiibooyinka ayaa ku tilmaantay in 7 milyan oo qof ay isku diyaariso qaaraddu inay martigeliso iyo sidoo kale inay taageerto. Dhanka kalena, qof ayaa weli sii wada wax u eg markaasi mucaaradnimo ay dowladooda ku caaridayaan. Magaalada Moscow ee xarunta dalkaasi ayaa ciidamada iyo dadku waxa ay si weyn isugu dhacayaan. Dadka ayaa waxay leeyihiin "No to war", ayagoo leh markaasi dagaal ma aadayno. Waxayna sheegeen in ay bedelka ay door bidayaan wadahadal, waxayna ugu baaqayaan madaxweynahooda inuu dagaal ka joojiyo, islamarkaana uu maslaxad ka shaqeeyo, iyagoo sheegaya inaysan taasi ahayn tu ay yeeli karaan. Dhanka kale, dabashana qiimaha qaybta labaad ee wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda aynu u gudubno, islamarkaana daqiiqatayn si ay markaas wararku trapel maadaama ay yihiin. Dabashana qiimaha waxaan jeclahay inaan gaagaabiyo, iyadoo afarta warba inaad daawataan iyo sidoo kale laba kale oo dheeraad oo la socda oo ilaa lix warar aan soo dayno barta Facebookna live time mar walba iyo barta Twitterka, iyaguna wararka in toos uga tarjumayno islamarkaana u wadno.